وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, mahad oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh oo nagu kulmiyey masjidkan barakaysan. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu kulmiyo jannada Alfirdows, inuu nagu kulmiyo taxta liwaa'i Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhegaysanay muxaadaro qiimo badan oo dhammaanteedna qiiro gelisay. Qof walba oo muslim ahna wuu u baahan yahay waanada iyo xasuusinta. Arrinka ugu muhiimsan ee qofku la doonayo mar walba inuu qalbiga ku hayana waa towxiidka iyo xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay. Taa haddii aan fahanno, arrinka ku xigaa waa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xiriirka uu la leeyahay. Dhammaanteen waxaan garanaynaa towxiidku inuu ka mid yahay iimaanka. Iimaankuna aliimaanu billaah waaliimaanu birasuul sala allahu calayhi wasalam labaduba way soo gelayaan. Shahaadateynka ayay soo wada gelayaan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala marar badan wuxuu xiriiriyey xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo xaqa Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Allah wuxuu in badan Qur'aanka ku soo celceliyey Allah qofku inuu rumeeyo oo uu aamino, Nabi Muxamedna sala allahu calayh wasalam inuu rumeeyo. Wuxuu Allah leeyahay: faaaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna. Allah rumeeya, rasuulkana rumeeya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi min rabbikum faaaminuu khayran lakum. Dadow, rasuulkii ayaa idin keenay oo idinla yimid xaq Rabbigiin xaggii ka ahaaday, marka rumeeya Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qofka aan Nabi Moxamed rumaynin qof Allah agtii wanaag kule ma ahan, bal waa qof Allah caradiisa iyo ciqaabkiisa mudanaya. Waman lam yu'min billahi warasuulihi fainaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Qofka aan rumaynin Allah iyo rasuulkiisa kaafiriinta ayuu ka mid noqonayaa, kaafiriintana waxaa loo diyaariyey naar. Nabi Muxamedna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy huma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Xadiidka Muslim uu wariyey, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay Allah ee ma jiro qof imaqla oo ummaddan ka mid ah oo ummatul addacwa ka mid ah, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama cid kale ha noqdee, kadibna geeriyooda isagoo aniga aan i rumayn, ilaa kaana min asxaabi annaar, ilaa wuxuu ka mid noqonayaa dadka ahlu naarka ah. Qofka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam aan rumayn waa qof runtii diiday inuu qaato sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ka cabiray: waladii faman adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi id jaa'a. Qofka Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam aan rumayn ee aan raacin waa qof hawadiisa raacay, waa qof caqligiisa iyo cilmigiisa midna aan ku camalfalin. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Allah wuxuu leeyay: dadku haddii aanay ku ajiibin oo ku raacin, rasuul Allow, waxaad ogaataa hawooyinkooda inay raacayaan. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Cid ka baadi badanna ma jirto ciddii hawadeeda iyo nafteedu waxay jeceshahay raacday ee hanuun Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka yimid aan raacin. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in la raaco ee diinkiisa la qaato ee lagu camal falo waa arrinka keli ah ee lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba.
Oo qofku uu ku gaarayo guusha iyo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddii aad ateecdaan rasuulka waad hanuunaysaan, waad hanuunaysaan, waddadii saxda ahayd ayaad qaadaysaan, adduunka dariiqii ugu wanaagsanaa, noloshii ugu wanaagsanayd, ugu saxsanayd ayaad ku noolaanaysaan. Qofka rasuulka sala Allahu calayh wasalam ku dayda waa qofka aayatiinkiisa iyo mustaqbalkiisa dhabta ah rajo ka qaba inuu guulaysto, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir." Waxaa idinkugu sugan rasuulka Allah dayasho wanaagsan cidda rajaynaysa Allah iyo maalinka aakhiro. Qofka Allah ka cabsanaya, maalinka aakhiro inuu fadiixoobo u halaagsamo ka cabsanaya, ayaa dayasho wanaagsan ugu sugan tahay. Qofka nabiga sala Allahu calayh wasalam ateeca janno ayuu ku mudanayaa, qofka caasiyaana naar buu ku mudanayaa. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ruuxii ateeca Allah iyo rasuulkiisa, Allah wuxuu gelinayaa jannooyin webiyaal ay hoos dureerayaan, iyagoo ku waaraya dadkaasi jannooyinka ay gelayaan. Guushii weyneed ayayna heleen iyo Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii. Waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah, qofka caasiya Allah iyo rasuulkiisa, xuduuddii Allah ka gudba, yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Allah naar buu gelinayaa uu ku waaro qofka, cadaab ihaaneeyana wuu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala adduunka inta lagu nool yahay qofku inuu hanuuno ee uu dariiqii toosnaa qaado wuxuu ku xiray Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam raaciddiisa. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Allah wuxuu leeyay: Nabi Moxamed raaca si aad u hanuuntaan. Qofka inuu noqdo qof Allah uu jecel yahay oo Allah uu raalli ka yahay oo Allah dembigiisa uu dhaafay oo uu naxariisto waxay ku xiran tahay Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inuu raaco. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddii aad tihiin Allah subxaanahu wa tacaala inaad jeceshihiin, Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam raaca. Allah baa markaa idin jeclaanaya, dunuubtiinnana dhaafaya. Qofku markaa Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam inuu raaco, Nabi Moxamed inuu ateeco, Nabi Moxamed inuu ku daydo waa aslu min usuuli iddiin, waa aslu min usuuli aliimaan. Iimaanka iyo diinka usuushiisa mid ka mid ah weeyaan. Waa shay la doonayo qofka noloshiisa oo dhan inay ku salaysnaato oo ay ku dhisan tahay. Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam in la raaco, sunnadiisii iyo dariiqadiisii in la raaco, waa arrin la doonayo noloshiisa inay ka muuqato. Ma ahan arrin afka laga sheego oo keliya, ma ahan arrin shicaar iyo astaan laga dhigto oo keliya, ee waa arrin qofka noloshiisa oo dhan asaas inuu u noqdo la doonayo. Markii culummadu ay fasirayeen maxabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, waxaa ka mid ah culummada sharaxday Cimaaduddiin Alwaasiti. Wuxuu leeyahy: wa ama maxabatu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam fahiya an yatakhidahu saaliku nabiyahu wa ustaadahu wa shaykhahu wa mu'adibah. Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam jacaylkiisu waa in qofku uu ka dhigto nabigii Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo diray ee uu rumaysnaa, ustaadkiisii iyo macallinkiisii uu ku qanacsanaa warkiisa, sheekhiisii uu dariiqadiisa raacayay, kii edbinayay ee uu ku dayanayay waa inuu ka dhigto. Fayajmaca tacalluqahu calayhi duuna kulli shaykhin wa mu'adibin wa ustaad. Tacalluqiisa iyo xiriirkiisa iyo ku-xiraashihiisa waa inuu nabiga sala Allahu calayh wasalam ku aruuriyo oo nabiga sala Allahu calayh wasalam raacidiisii awooddiisa uu isugu geeyo. Wayackifa calaa mutaalacati siiratihi wa istimaaci sunnatih, inuu dul joogo Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam siiradiisii iyo noloshiisii inuu barto, sunnadiisii inuu dhegaysto. Wayutaaliba nafsahu bilitibaaci lirasuuli sala Allahu calayhi wasalam.
Naftiisa waa inuu kula xisaabtamo oo uu ka dalbo nabiga raacidiisa fii jus-iyaati almutaabacati wa kulliyaatiha, waxyaalaha rasuulka sala allahu calayh wasalam lagu raaco kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba naftiisa waa inuu ku xisaabiyo. Walaa yusaamixa nafsahu an yatruka sunnatan min asunan, naftiisa waa inuusan u ogolaan, u saamixin sunno ka mida sunnooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam inuu ka tago, oo ay ka mid tahay waxyaalo badan oo dadku ay fududaystaan, haddana sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam ka mid ah, mithlu siwaaki waltahajudi walsafi alawal wa mayaamin asufuuf waalqurbi min alimaam wa xuduuri takbiirati aluulaa waltahjiiri ila almasjid waltayamuni fi allibaasi walafcaali wagayri dalik. Cadaysigu uu ka mid yahay in lagu dadaalo, tahajudkii salaatuleilku uu ka mid yahay, safka hore in lagu dadaalo, imaamka in loo dhowaado, takbiirta koowaad jamaacada qofku inuu haleelo inuu ku dadaalo, masaajidka inuu usoo degdego, labiska iyo afcaasha wanaagsana uu samaynayo midigta inuu ka bilaabo. Waxyaalaha oo dhan waa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka sunnada nabiga ha la raaca la leeyahay, waxaa oo dhan baa soo gelaya. Waxaa sunnada nabiga in la raaco soo gelaya caqiidadii wanaagsanayd ee haddana loo tilmaamay asaaskeeda in Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam qofku uu ku raaco, cibaadada qofku Allah subxaanahu wa tacaala uu caabudayo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam inuu ku raaco. Haddii Allah in la caabudo ay towxiid tahay, qaabka la doonayo in loo caabudana waa raaciddii nabiga sala allahu calayhi wasalam, sida aayadaha iyo axaadiistuba ay tilmaamayaan aan sheegi doono. Qofku noloshiisa oo dhan marka waa inuu ku dadaalo raaciddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fabidalika yakmulu litibaacu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam wayasixu alxubu lahu. Taa ayaa waxaa kaamil ku noqonaysa oo ku dhammaystirmaysa raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee ma taas ku dhammaystirmi mayso qofku inuu afka oo keliya ka sheegto nabiga sala allahu calayh wasalam inuu sunnadiisii raacsan yahay ama inuu nabiga sala allahu calayh wasalam jecel yahay. Allah subxaanahu wa tacaala qof uu camal ka aqbalayaa ma jiro ilaa camalkaa inuu uga dayanayo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam maahane, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Islaamka waxaan ahayn qofka diin ahaan u doona lagama aqbalayo, maalinka aakhirana kuwa khasaara ayuu ka mid noqonaya. Islaamkuna waa sharcigii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Allah uu u soo dhiibay, waana midka Allah uu raalli nooga noqday inaan ku cibaadaysanno. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey fii xajati alwadaac, maalinkii jimcada ahaa ee Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam Carafa uu taagnaa, bacda alcasr ayaa lagu soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahy: maanta ayaan idin kaamil yeelay diinkiinnii oo aan idiin buuxiyo, idiin dhammaystiray nicmadaydii, islaamka ayaana diin ahaan idinkaga raalli noqday. Diinka keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay in lagu caabudo ee loogu dhowaado waa islaamka. Waa waxyigii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu ku soo dejiyey diinka ku dhisan. Kaas qofku haddii Allah uusan ku caabudin, Allah ka aqbali maayo. Kaas oo keliya ayuu Allah aqbalaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah waa midka nolol iyo geeri abuuray si uu idiin imtixaano midkiinna ugu camal wanaagsan. Imtixaankaas baan ku wada jirnaa. Qofka ugu camalka wanaagsan maxaa loola jeedaa? Markii uu fasirayo Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mid ah culammadii salafka, alimaamu Shaafici mashaayikhdiisii, axsanu camalan wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuh, waa midka ugu khaalisan ee ugu sawaabsan. Ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku hadduu khaalis noqdo, alla dartii loo sameeyo, towxiidkii lagu sameeyo, laakiin sawaab uusan ahayn, lama aqbalo. Waida kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Haddii sawaab uu yahay, sharcigii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu waafaqsan yahay, sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam uu waafaqsan yahay, Laakiin ikhlaas aan lagu samayn lama aqbalo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa labadaba uu kulansado oo khaalisna uu noqdo, sawaabna uu noqdo. Faalkhaalisu ida kaana lilah, waasawaabu ida kaana cala sunna. Khaalis wuxuu noqonayaa Alla dartii marka loo sameeyo, sawaabna wuxuu noqonayaa sunnadii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo sharcigiisii markuu waafaqsan yahay. Qofku Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam mar walba waa inuu ilaaliyo camalka uu samaynayo inuu waafaqsan yahay sharcigiisii, waxyigii Allah subxaanahu wa tacaala xaggii uu ka keenay, cilmigii Allah xaggii uu ka keenay, waa inuu mar walba ku miisaamo. Taa hadduusan ku dadaalin, waxaa ka dhalanaysaa adduunkana inuu baadiyoobo, aakhirana inuu ka mid noqdo aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Camal badan oo uu ku daalay oo uu ku dadaalay adduunyada, aakhira inuusan waxba ku helina lagu celiyo, sida Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka ku soo dara arrinkeennan, diinkeennan kan ah, wax aan ka mid ahayn, waa mid lagu soo celinaya maalinka qiyaamaha. Waxaa riwaayo kale ku jirta Nabigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun." Qofka sameeya camal sharcigeennu uusan dul saarnayn waa mid lagu soo celinaya maalinka qiyaamaha. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay axaadiista waaweyn ee jawaamiculkalimka ka mida, sida Alimaamu Nawawi uu tilmaamayo fii sharxi Saxiixi Muslim. Wuxuu leeyay: "Wahada alxadiidu qaacidatun cadiimatun min qawaacid alislaam." Waa qaacido weyn oo ka mid ah qawaacidda diinka Islaamku uu ku dhisan yahay. Wa huwa min jawaamici kalimihi sala allahu calayh wasalam, fainahu sariixun fii raddi kulli albidaci waalmukhtaracaat. Xadiisku wuxuu ku cad yahay bidcooyinka iyo waxyaalaha la samaysto ee Allah lagu caabudo dhammaan in la radinayo oo Allah agtii aanay qiimo ku lahayn. Riwaayadda labaad ee Nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun", faa'iido dheeriya ayaa ku jirta buu leeyahay Alimaamu Nawawi, oo ah qofka waxaa dhici karta bidco hore loo sameeyey isagu inuu sameeyo. Xadiidka qeybtiisa hore haddii loo daliishaday la yidhaha "Man axdatha fii amrina haada", qofka ku soo dara, waxaa dhici karta in anugu kuma aanan soo darin, waa la iiga horreeyey. Riwaayaddaa labaad ayaa marka raddi ku ah oo wuxuu sameeyey wax aan Nabiga sala allahu calayh wasalam sharcigiisii waafaqsanayn. Marka riwaayadda labaad waxaa ku jirta altasriixu biraddi kulli almuxdathaat, sawaa'un axdathaha alfaacilu aw subiqa biixdaathiha, ama isagu ha keeno ama mid ka horreeya ha keeno. Wa hada alxadiidu mima yanbagii xifduhu waisticmaaluhu fi ibtaali almunkaraat wa ishaacatu alistidlaali bihi. Alimaam Nawawi wuxuu leey xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista ay habboon tahay in la xifdiyo oo munkaraadka iyo bidcooyinka raddigooda loo isticmaalo, daliishigiisana dadka lagu faafiyo, ay bartaan dhammaantood. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Waa asaas qofku inuu iska fiiriyo camalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo in Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam sharcigiisii iyo sunnadiisii uu waafaqsan yahay. Haddii aanu waafaqsanayna, waa inuu ogaado inuu yahay mid aan hanuun ahayn, maalinka qiyaamana uusan ku badbaadayn. Nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidkii Alcirbaad ibni Saariya ee saxaabada Nabiga sala allahu calayh wasalam uu kula dardaarmay ee macruufka ah wuxuu ku yidhi: "Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira." Qofkii dib noolaada iskhilaafid fara badan ayuu arki doonaa. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Iskhilaafid badan haddii ay timaado, qaabkii Allah loo caabuday la isku khilaafo, diinkii iyo sharcigii la isku khilaafo, hadalladu ay bataan, madaahibta iyo turuqda ay bataan, aaraa'du ay bataan, dawadu waxay noqonaysaa qofku uu ku badbaadaya adduun iyo aakhiraba sunnadii Nabiga sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu uhi: waxaad qabsataan oo aad ku dhegtaan sunnadayda iyo alkhulafaa'u alraashiduun sunnadoodii. Tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Ku dhega oo ilkaha iyo gows dambeedyada ku qabsada, yaana idinka fakan sunnada Nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaan idinkaga digayaa Arrimaha dib laga keeno ee diinka loo nisbeeyo. Fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Wax walboo dib laga keenay ee sharcigii nabiga sala allahu calayh wasalam aan waafaqsanayn oo sal iyo raad aan ku lahayn waa bidca. Bidco walboo nooca ahna baadi weeyaan. Baadina waa la garanayaa oo naar baa lagu mutaa. Xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey. Fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Xadiiska aad buu ugu cad yahay qofku inuu mar walba aad isaga fiiriyo camalka uu samaynayaa Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam sharcigiisa inuu waafaqsan yahay. Muxdathana waxaa loola jeedaa qofku wax walba oo uu diin ka dhiganayo haddana aan waafaqsanayn sharciga nabiga sala allahu calayh wasalam, oo aan asal looga helayn Qur'aanka, oo aan asal looga helayn axaadiistii nabiga sala allahu calayh wasalam, oo aan asal looga helayn ijmaaca iyo fahamkii saliimka ahaa ee laga fahmay kitaabka iyo sunnada. Kaa ayaa noqonaya bidca dalaala oo qofku naar uu ku mudanayo. Amaa haddii sharciga uu asaas ku leeyahay, isagu ma soo gelayo kulla muxdathatin bidca iyo kulla bidcatin dalaala, sida culammada ay caddeeyeen, culamaau lislaam, alimaamu Shaafici iyo keyrkiiba ay caddeeyeen. Ibnu Rajabna markii uu fasiraya axaadiista kitaabkiisa Jaamicu alculuumi walxikam uu aad ugu caddeeyo, ugu sharaxo, oo waxaa loola jeedaa buu leeyahay xadiiska bidcada madmuumka ah ee ah wixii aan asal ku lahayn sharciga islaamka. Wa hiya albidcatu fii itlaaqi sharci. Sharcigu hadduu bidco itlaaqana middaas baa loola jeedaa, midda aan asalka ku lahayn shariicadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa camalku haddii uu waafaqsan yahay sharciga, laakiin laga yaabo suuradiisa oo keliya inay cusub tahay, isagu ma noqonayo bidcada dalaalada ah. Waxyaalo badan oo dadkii hore ay Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa asal ugu yeeleen, laakiin laga yaabo suwartoodu markaa inay xaadis ahayd, culummada qaarna bidco ay ku idlaaqeen buu markaa tusaalooyin u keenayo, kitaabatu lxadiid ay ka mid tahay oo jamcu lqur'aan uu ka mid yahay ilaa aakhirihi. Qofkuna waa inuu ogaado sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam in la raaco waxaa soo gelaysa Qur'aanka in la raaco. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam noloshiisu Qur'aanka ay ku dhismayd, sida Caaisha radia allahu canha ay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga dhaqankiisu Qur'aanka ayuu ahaa. Qofkii markaa Qur'aanka raaca, Nabi Moxamed sunnadiisii ayuu raacay. Qofka axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam raaca, sunnadii Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayuu raacay. Ijmaacii culammada muslimiinta iyo fahamkii saliimka ahaa iyo qiyaaskii saxiixa kulligood waxay u laabanayaan raacidda sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Qofkuna noloshiisa waa inay ka muuqato raacidda iyo ictiqaadka iyo iimaanka nabiga sala allahu calayh wasalam uu rumaysan yahay. Cibaadadiisa waa inay ka muuqato, salaadiisa waa inay ka muuqato, sadaqadiisa waa inay ka muuqato, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waa inay ka muuqato. Qofku marka la leeyahay sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu raacsan yahay, waxaa macnaheedu uu yahay Nabi Moxamed dariiqadii Allah uu ku caabudi jiray iyo qaabkii Allah uu u caabudi jiray qof ku sugan weeyaan. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam marka noloshiisii waa inuu diraaseeyo, waa inuu ku dadaalo Nabi Moxamed tillaabo walba uu qaadi jiray inuu qaado, Nabi Moxamed arrin walba uu iska ilaalin jiray inuu iska ilaaliyo. Haddii sheekhii uu yihi, Sheekh Cabdulqaadir waa kii yidhi, qof walboo kaa cibaado badan wuu kaa tawxiid badanya. Qof walboo kaa cibaado badan, cibaadadii saxiixa ahayd sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam wuu kaaga dhow yahay. Qof walba oo salaada kaa badan, sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam wuu kaa badan yahay. Qof walboo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka akhriskiisa iyo sadaqada iyo Qur'aanka barashadiisa iyo macaanidiisa in lagu tadabburo kaa badan, sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam wuu kaa badan yahay. Qofku markaa caqiidadiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo cibaadadiisa iyo noloshiisa oo dhan waa inuu ku miisaamo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Taa ayaa loola jeedaa itibaacu sunna. Cagsigooduna waa in qofku uu ka bayro dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam, haddii caqiide ay tahay iyo haddii fikir ay tahay iyo haddii cibaadadii ay tahay, noocyadeeda kala duwan, qofku inuu ka leexdo dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadayda: dhammaanteen waxaan doonaynaa adduun iyo aakhiro inaan badbaadno, Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa inaan gaarno.
Taana hal dariiq ayaan ku heli karnaa, hal waddo oo keliya oo ah waddadii nabiga sala allahu calayh wasalam inaan marno, sida uu yidhi Aljunayd ibnu Muxamed raximahullah: alturuqu kulluha masduudatun cala alkhalq ila man iqtafaa athara arasuuli sala allahu calayhi wasalam waatabaca sunnatahu walazima tariiqatah. Waddooyinka oo dhan dadka way ka xiran yihiin, waa waddooyinkii ay doonayeen inay ku gaaraan Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo hanuunkii, ilaa qofka qaada dariiqii nabiga maahane sala allahu calayh wasalam, kaas ayaa hanuunaya oo raxmaddii Allah gaaraya. Qofka raadkii rasuulka sala allahu calayh wasalam raaca, qofka sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam raaca, qofka dariiqadii nabiga laasima, kaas ayaa turuqul khayraat oo dhan ay u furan yihiin. Adduunka kan hanuunaya ee siraadkii mustaqiimka ahaa qaadaya, aakhirana badbaadaya ee siraadkii jahannama ka badbaadaya, kaas ayuu noqonaya. Sidaa macnahaana waxaa qariray saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam oo Cabdullahi bin Mascuud uu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay: calaykum biariiqi falzamuuhu. Dariiqaa laydin caddeeyey ee Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam bayaanintiisaba loo soo diray laasima, kuna dadaala. Walain akhadtum yamiinan wa shimaalan latadillunna dalaalan baciida. Midig iyo bidix haddii aad ka aadaan, waad baadiyoobaysaan, waad lumaysaan, lumid fog ayaad ka lumaysaan dariiqii xaqa ahaa. Marka Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam sharcigiisii qofku mar walba waa inuu ka walwalsan yaho uu ku dadaalayo inuu ku sugan yahay, inuu ka leexday, iyo 100% in camalkiisu waafaqsan yahay sharcigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha saxaabadu ay tilmaameenna waa macno nabiga sala allahu calayh wasalam ay ka qaateen, sida Cabdullah bin Mascuud laftirkiisu uu warinayo: nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa maalin khata khatan huma qaala: hada sabiilu llah. Calaamad ayuu sidaa u jeexay, kadibna wuxuu yihi: kan waa dariiqii Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka doonaya Allah raalli ahaanshihiisa iyo raxmaddiisa inuu gaaro, qofka doonaya hanuun iyo badbaado inuu helo, dariiqii mustaqiimkaa kaa weeyaan. Huma khata khutuutan can yamiinihi wa can shimaalihi. Kadibna khadad yaryar ayuu midigta iyo bidixta uga jeexay, uga calaameeyey. Markaabuu wuxuu yidhi: haadihi subulun mutafariqa, waa waddooyin kala tagsan, kuwaa ka leexanaya dariiqa weyn ee mustaqiimka ah. Calaa kulli sabiilin minha shaytaanun yadcuu ilayh. Mid walboo waddooyinkaa yaryar ka mid a shaydaan baa taagan dadka ugu yeeraya. Waa shayaatiinu linsi iyo shayaatiinu ljinni labadaba. Kulligood waxay isku dayayaan dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam inay ku gabsiiyaan luuqyadaa yaryar ee cariiriga ah ee lagu baadiyoobayo ee raxmaddii Allah qofku uga bayrayo ayay doonayaan dadka inay qaadsiiyaan. Marka dariiqa mustaqiimka waa midkaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waana sharciga nabiga sala allahu calayh wasalam, waa sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Kuwaa ka leexdaana waa waddooyinkaa shaydaanka. Uma qara'a annabiyu sala allahu calayh wasalam qowlahu tacaala: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Aayaddaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam aqriyey oo ku jirtay dardaaramadii qiimaha badnaa ee Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam uu soo dhiibay. Allah inuu leeyahay: kan waa waddadayda toosan ee raaca, waddooyinka badan ha raacinina, maxaa yeele waxay idinka leexinaysaa dariiqayga toosan. Aayaddaa waa aayaddii majliskaa lagu bilaabay, nadwadana shicaarkeedu uu ahaa. Middaa ayaana ku soo khatimayaa kelimadayda. Macnaheeda inaan fahmno ayaana itibaacu sunna uu ku dhan yahay. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cilmigii Allah uu u soo dhiibay, dardaarankii Allah uu u soo dhiibay, sharcigii Allah uu ku soo dejiyey inuu qofku ilaaliyo ayaa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam noqonaysa. Taana waxaa asaas u ah inuu barto. Qofku shay uusan garanayn ma ilaalin karo, wuxuusan aqoonna ma raaci karo, wuxuusan aqoonna iskama ilaalin karo, kama badbaadi karo. Marka qof walboo naga mida waxaa la gudboon Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam noloshiisii inuu barto, nabiga sunnadiisii iyo shariicadiisii iyo cibaadadiisii inuu barto, naftiisana uu ku dhaqo oo uu ku maamulo oo uu kula xisaabtamo barashada iyo qaabka Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu cibaadaysanayo labadaba.
Allah subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo, kuwa qaada dariiqii rasuulka sala allahu calayh wasalam Allah inaga dhigo, kuwa maalinka qiyaamaha xawdkii nabiga sala allahu calayh wasalam ka caba Allah inagu daro, kuwa dembigooda Allah uu dhaafo ee dariiqii mustaqiimka uu tusana Allah inagu daro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.